Adduunka awlaadaydaan ugu jecele. Gurigii buu inaadeer igu dul kireeyay. Waa kow, waa ta koobaade. Tunu cuqubada miihaa baa haysa Cabdicasiis, war mar ma gaadhayo.
Hooyin, hooyin.
Cuqubada miihaa ayaa haysa.
Is adkee. Hooyin.
Kow, Tunuus buu iga tegay inaadeer, waan ku walacay, waan ka daba tegay. Algeria meel la idhaahdaan ugu tegay inaadeer macaan. Algeria siraad baan ku raadiyay. Waar walaal, xaggeed igaga tegaysaa? Walaashay way iga marooro dilaacday. Waxay igu tidhi, walaal, qofaanad hubin seed iskugu aamintaa? Innakii baa rijooyina, agoomiina, waxba ma haysano, xaaladeenna waad ogtay. Adigii baa Liibiya tegay, maxaa anigii baa stress. Haddana Ilaahay baan ka boqday, xagga Ilaahay baan u jeesto, waan tukado. Algeria markaan 4 bilood fadhiyey baan soo noqday, Liibiyaan kusoo noqday. Intaas Soomaali baa garabisiinaysa. Soomaali dhammaan horta Ilaahay ka saka abaal baanu hayaa. Soomaali baa intaa garabisiinaysa inaadeer. Liibiyaan kusoo noqday, Liibiyaan silcay, waan rafaaday. Meel hay-adda UNICEF-ta meel la idhaahdaan markii horeba ku jiray, anaa xabsi ku jira aan galay, iga soo saartay. Hay-addii baan tegay, hay-addii baa iga dhalisay, way isaartay. Waxay igu tidhi, ilmaha waan kaa reebanaynaa haddaad dhar lagugu xidho aad keeni weydo. Aabaheed waa xay, Tunuus buu joogaa. Waan la hadlay, WhatsAppkan gala hadlay. Waxaan ku ihi, Cabdicasiiso walaal, ilmo yar baan dhalay oo waad ogta xaaladayda, walaal.
Ilmaha asagaa u dhashay?
Isagaan u dhalay, haa, isagaa dhalo, waa ilmihiisii, wuu ogyay isagu xataa.
Abdi Khaalidow, fahan, waa laba ciyaala, midna isaga u dhashay, midna wadankay kala tagtay.
Midna waa Isagoo caloosha ku siday la soo gashay Libiya.
Haa, Liibiya la soo galay.
May dadkaan rabaa inay si fiican u fahmaan, anigu waa fahmay. Ku soco, abaayo.
Waxaan ku yidhi, Cabdicasiiso, ilmahaygii Liibiya waa meel cunsuriyiina, way cunsuriyeeyeen. Waxay igu dhahdeen, markaa ilmaha haddaad qorato aabihii, waxay ku odhanayaan keen warqadii meherka, keen warqadaad ku soo gashay, waxyaabo badan bay ku weydiinayaan. Kadib dhakhtarkan hay-addaa i geysay aniga. Kadib waxaa lay qoray ilmahan inuu micnaha magafa iga dhalay oo kalaa lay qoray. Oo waa meel dee lagu cunsuriyeynayo, magac inaad ku yeelato ma jecla dadkan iyo wadanku cunsuriyeynayo micnaha. Dee waxay igu idhaahdeen, ilmahan wax loo xidho keen. Ma haysta baan ku yidhi. Waxay ku dhahaan, bes haddaba ilmahaaga amba waad ka tegaysaa amba wax loo xidhaad keenaysaa. Isagii baan WhatsAppka ka wacay. Waxaan ku yidhi, Cabdicasiiso, ilmihii dhakhtarkan la joogaa walaa, wax alyaala waxaan u xidha ma hayo. Naagihii nimankii Liibiyaankaana waxay ku leeyihin, ilmahana waa lagaa qaadayaa, adigana xabsi baa lagu dhigayaa. Keliya waxaan xabad bustaa u siisto walaal, meeluuna iigu sheeg. Naanaga tag buu igu yidhi, diinta abaa waxaa ku sameeya ilmahabe, ilmahanaad ka sheekeynayso maad iska soo ridid badda markaad caloosha ku sidaad madaxa naga gelisay, fadeexad baabad nagu disho, madaxaad naga gelisay. Masaas ahaye inan igu aagamulasayoo Soomaaliyada iyaduna ayaan markii dambean adkeysan waayey, xaaladeeda u sheegay. Waxaan ku yidhi, imika way gashay inantaar, ayaan baa la idhaa. Waxaan ku yidhi, ayaane walaal, xaalad walaal baan ku yidhi, xaaladaas ay haysataa. Wallaahi intii oyday bay igu tidhi, abaayo, waa ina raaxa mara, abaayo fadhiiso, ha walwaline, anigaa kuugu soo. Inta ii baxday doctooradii mid ii kaxaysay, dhar iigu soo iibsaa, ilmahaygii lay keenay. Xaaladda anigoo ku jira inaadeer ayuu Tunuus ka soo noqday. Xabsi buu ku dhacay, xabsi buu in badan ku jiray. Isagoo dhaxani ku dhacday ayuu xabsigii inaadeer, maxay ahayd toolaay, ka soo baxay. Isagoo xabsigii kasoo baxay, dumar waa dumar ilayne, ayuu inaadeer isa sabtay. Wuxuu igu yidhi, inaadeer, waan xanuunsanayaa, sidan baanahay. Marxaladihii iyo xaaladihii aan soo maro dhan inaadeer waan iloobayo. Hayeba dee aniguna qof iska dayacan baan ahaa, Ilaahay baa run jeceelo, bilaa guri baan ahaa. Marka waxaan ku yidhi, haye inaadeer, kaalay adigii inanaad saaxiibtiin, xataa haddaad joogtoon kaalay, idinkuna qolkaa deganaada, annaka inamaduna qolkaasaan deganaanina. Intay dawadu ii socoto garab isii, cid garab isiisa ma haystiye. Ina Saabrin laydhaa way joogtaa, ayaana kaa isa soo raacnay. Gurigii baan qolka gallay. Isagiina inankii imika soo qabanayay, inankii indhaha lahaa, Xamse Guuraa la idhaahdaa, inankaasaa guriga joogayba maalmaha uu soo gurigii baan sidii inaadeer ku joognay. Maalintii dambe dawadii isagoo sidii u isticmaala ay dawadii u dhammaatay oo ay buuladii u dhammaatay ayuu igu yidhi, maxay ahayd toolaay, waxaan rabaa inaan de micnaha isku noqono. Waxaan ku yidhi, haye, hadday walaal sidaa tahay, anigu ma rabo inaan ilmo dambe Liibiya ku dhala inanowe. Maxay ahayd toolaay walaal, maantaad adna xanuun ka soo kabatay, walaashayna maanta waxba ma haysato, intaad xaafadiinii la hadasho walaal, dee lacag doomeed kasoo dirso oo meesha inaga saaro walaal, dee xalun inoo keen, aduu Ilaahay nin ragga kaa dhige. Naa diinta abaa waxaa ku sameeya, anna kaabad rabtaaba inaad Liibiya nagaga baxda. Waar maanaad sidaa leeday, shalayna sidan ogaad igu samaysay. Xamse Guuraa joogay maalinta guriga aan saa isku lahayn, waan ka tegay gurigii.
Xamse Guura ma yarka loogadiisa awdatidba?
Mise waa kan kale?
Maya. Maya, yarkan inantan yarka loogadiisa wadata waa ninkan Maajida, inantayda yar dhale weeyaan, walaalo.
Khaalidow, inantu akoonka male.
Ha.
Anigu akoonkan ma lihi. Inan aan guri wada degan, aanu walaal Liibiya ku walaalownaan la noolo, ciyaalkayga aan ku dul haysto, iyaduba safara baan imika la joogaa. Inantaasaa le akoonkan, akoonkayga wad iga soo qaban weydana waa GB, walaalo.
Sorry, sorry, ku soco abaay, dhib male.
Kadibna walaalo, waxbayna hadal idinku daalinine, ninkii adigu waan ka tegey, Liibiyaan dhinac ka galay. Carruurtayda Ilaahay baa ila koriyey. Soomaalida Liibiya joogta caan baan ka dhexay Liibiya. Kaan 20-ka diinaar ka qaadaya, kaan 30, kaan garanaya iyo kaanan garanaynba, waayo kuwana waa ciyaalkayga. Intii la odhan lahaa maanta hooyadiin halkan bay ku dhalaysanaysaa, hala idhaa hooyadiin halkan bay dawarsanaysaa. Inaad arde kaan arka 20-ka diinaar, 30-ka diinaar, 40-ka diinaar waan ka qaataa Soomaalida, waanu ururiyaa daasadooda, caanaha, xafaayadooda. Soomaalida Liibiya joogta ayaan walaal uga dhex sameeyaa. Isagu xay buu ahaa, muu indhabeelin, wuu noolaa. Gurigii baana laga soo saaray maalintii dambe. Intaan is afgaran weyna adigu dadkii deganaaba gurigii layga soo saaray, guri kalaa laygeeyey. Gurigii inamadii aan la deganaa, inama ree Muqdisho iyo inama Majeerteen oon la deganaa ayaa badda iga galay, xooshka igaga xarooday. Bilaa guri baa noqday. Beer yaroo halkan ku taalaan tegey. Inamadii Soomaalida iskugu kay wada yimi. Waxay ku dhahdeen, walaalo, isaga u yeedhan intuuna indhabeelin bay ahayd, Maajido, intaad Ilaahay ka baqatay, inanta yare agoonta iyo rajada ee inanka yare agoonka a wadata ee ilmahaagiina sidayna adeertaaya, guri baa u kiraysan, gabadh buu qabaa. Gabadhanu iminka ku faanayu lahaa aniga iyo gabadhayda, gabadh buu qabaa, guri baa u kiraysan, wax la-aani ma hayso. Walaal, maad qoluun u kiraysidaad xataa 50-ka doolarun ka bixisid, wax kale baa ka bixine. Intuu si ay soo dul istaagay, Ilaahu haddaan been ka sheegayay cadaab, xataa kuma diganayo, waa inan Soomaaliyada walaalkay. Intuu si ay soo dul istaagay weyn dareensiiyey micnahayna bilag.
Ooyna, aamus abaay.
Kani waa inkaar qabe, inan Soomaaliyeed maahee.
Ooyin Zaago, imud igal Suldaan Zaago inaadeer.
Intuu i dareensiiyey inaadan inan bilaa garab ahay ayuu intuu si ay soo dul istaago, inankaygiiyo sidaa dooga beerta u dhex jiifa, aanu 3 cisho waxba cunin, ayuu yidhi, nayo naagta wax maguu sheegaa? Ilmahayga haddaana mas-uuliyaddiisa qaadi karayn igu soo wareeji. Ilaa wadan been ka sheegayay cadaab. Inamadii kale Soomaalida ahayd baa ii kacay, min $10 bay ii ururiyeen, guri bay kireen. Inaadeer, marka maalin kasta kiro lagaa bixiyo ood haddana ilmahaaga caanihiisa 20 diinaar u ururiso, waa lagu nacayaa maalinta dambe. Inaadeer, Cabdicasiis Maxamuud xataa maanta hadduu indhabeele, waxa indha tirtay waa cuqubada miyahaab. Cabdicasiis inan yaro waxaan u hayaa boqorada oo bilisa. Inankayga Maahir wuu adkaystaa markuu gaajo dareemo, waa nin maanta 4 jira, laakiin iyadu sanad bay jirtaa. Marka gaajooto, "Ummo, ummo, ummo," way tiraa, laabtayga soo gasha, diinaar maayo, cidi waxba iguma siiso, Liibiya kusilaxaya walaal. Wuxuu ii tira daaye, wuxuu i baray Soomaalida Liibiya i baray. Haddaan Maahir oo keliya wadan lahaa, meel baan kasoo guulaa. Inaad guri kastaan tago, laba ciyaalay wadato oo tan aabaheed sawka jooga baa laygu odhanayaa. Inaadeer, Soomaalidii oo dhan bay baray Cabdicasiis halka minalaahidaa inaadeer laga.